Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Dabaaldegga munaasabadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay maalintani.
Maalintii heshiiskii baddu dhacay waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo aan in badan deganaa. Taageero aan taageeray dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo aaminsan Xamar markaan joogay inaan ahaa jaaliyad siday iyaguba halkan u joogaan, ayaa laygula dagaalamay inaan nidhi qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland waa xor, heshiis buu geli karaa. Taasaa la isugu kay tegey. Hadday tahay dowlad, hadday tahay shicib, layma kala hadhin. Markii warbaahinta horteeda layla dagaalamay, intaa warbaahinta lay dansaday oo raggii mikrofoonka iyo ra'yiga markii hore ay weydiiyey kadib ay la dagaalameen, oo ciidankii nabad sugiddu meheradeedii igu yimi oo igu burburiyey, Ilaahunbaa ila baxsaday iyo xaqa oo ahaa inaan waddankaygiina jecelahay, cidna aanan cuqdad u qabin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay iga mahad, Ilaahay iga nabad keenay.
Xabaddaa maadinkaa maanta aan u go'anahay kumaan dhalan, waxaan u soo dhintay waa halgankii dalka. 18 jir baan ahaa maalinta aydh aan dalkaa soo gallay, xabaddiidu dhacday. Maanta waxaa adinka lay jaray anoo 55 jira. Ciilna kuma qabo, waayo dalkayda iyo dadkaydaan soo halgamayey. Sharaftaa iyo magacaa iyo maamuustaa ayaan caawa ku ilaawayaa wixii dhib aan u soo marnay iyo wixii dhibna gaadhay maantaba. Ilaahayna waa udu mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaadba.
Waxa dhow oo qariiba wuxuu yidhi wadahadal baa adkaasaa ka hadhay. Waxa uraya aqoonsigii Somaliland ayaa uraya. Allah inoo dhabeeyo, Allah inoo rumeeyo, hankeennana Allah ina gaadhsiiyo.
Waxaa la isugu yimi caawa oo lagu xusayaa 26kii Juun ama xornimadii 60kii inaga luntay la soo noqoshadeedii. Xornimadeenaasi way luntay, waynu la soo noqonnay, nabadgelyaynu joognaa, nimcaynu haysanaa, dowladnimaynu haysanaa. Waxa keliya oo inagu filan inaynu inagu isku filaano oo sidaa aynu isugu filaanay usii wadano. Shacabku siyaasadda waxaan ku boorin lahaa inay iskaga hadhaan oo ay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo shacabkiiba waxay ku milmeen siyaasaddii.
Ugu horreyn horta calanka waxaan leeyahay markii 60-ka aanu qaadanay maynaan khasaarin, xornimadeedani baynu qaadanay. Dalkaa aynu maanta leenahay ee xuduuddiisii nidaamkiisu jiro waa habeenkaynu xornimada qaadanay.
Waxaynu leenahay war kala quusanaya qoomamo la'aada, halkiinnu ha idinku fillaato, dhulkiinna jooga, ammaan aan idinka ictiraafna idinkama rabno, idinka wax ictiraaf aanu idinka rabnay iyo wax adduun aanu idinka rabna midna ma jiro.
Ninka maanta Soomaaliya ka soo hadlaya ele midnimaanu doonaynaa, dee waxa weeye wax la waaye, wax la waayey geelow ninkii waalan bau dudaa. Walaalkay Cabdibaasid oo isagana maanta mujaahida oo caawa halkaynula jooga oo lagu soo dhibaabeeyey Muqdisho, waxaan leeyahay sida Somaliland oo dhan ay ugu samirtay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco dhibaatadii la soo gaadhsiiyey dad iyo duunyo, adiguna lacagtaada kaa maqan iyo meheradaada kaa maqan uga samir baan leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, anigu kolley imika lacag ma hayste, dhul baan haystaa. Berrito laba balood oo dhula oo qiimo gala baan kugu wareejinayaa, guddoomo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in wax san iyo cawilsan kaa siiya wixii kaa burburay. Midnimadu waa tii aan waxba idinkaga bixin ee annagaa ku khasaarnay, annagaana ka noqonnay, dibna u soo noqon mayno. Waynu kala quusanaan, kala qoomamo la'aano.
Waxaynu caawa xusaynaa, waxaynu u fadhinaa, waxaynu soo dhowaynaynaa, waxaynu ku faraxsannahay habeenkii weynaa ee aynu la soo noqonnay ama aynu maxmiyaddii Ingiriiska kala soo noqonnay xornimadeedii oo laga joogo caawa 64 sannadood. Waa taariikh caan ah oo aan qarsoonayn. Markii beerta xorriyadda Hargeysa taariikhda sida qorisa lagaga hadlayey, ka nasiib ka nasaar waa caawa.
Maanta caawa waxaynu fadhinaa xaflad aada qiimo iyo qaaya inoogu leh oo ah 26kii Juun oo aynu ka xorownay Xilligaa gumaystihiina maamulayeyna hayey oo aynu ka qaadannay calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu taagannahay habeenkii oo kale un weeye caawa. Guul baynu taagannahay.
Ilaahay wuxuu ina siiyey maanta calanka aynu haysanno, aynu hoganayno, hoos joogno ee qiimaha leh ayaa Ilaahay nagu siiyey. Dhibaatooyinka iyo halganka dheer ee loo galay maanta taa aynu hayno weeye. Maxaa inagu waajiba? Waxaa inagu waajiba ilaalintiisa, inagu waajiba. Waxaa inagu waajiba inaanu qarannimadeenna ilaalina, inagu waajiba inaynu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane dhinac u wada jeegsanno oo quluub wada jira iyo qalbi wada jira inaynu ku ilaalino ayaa waajib inagu ah.
Soddonkaa iyo saddexdaa sano dowlad nooc wal oo dowladnima leedahay oo aan deynna lagu lahayn, weliba ictiraafka dee intuunbaa inoo fasax noqonaysa iyo mashaariicda caalamka iyo khudbadahaynu ka qayb gallee, intii dowladi leedahayba waynu leenahay. Waxaa kaloo jirta Soomaali way kala dhaqaaqday, Jabuuti waa dhaqaaqday, NFD waxay ku darsatay Kenya. Haddaynu wax kasta la siiyo oo la yidhaahdo NFD ay soo noqo, soo noqon maayaan. Waxbaanu la yeelanay Kenya bay yidhaahdeen. Itoobiyana dowlad deegaan bay noqotay Ogaadeeniya. Haddaad wax kasta la siiyo Soomaali ku soo noqon maayaan. Soomaalidu sheegayaa waa tee? Waa tuma? Shantuu sheegayaa waa kuwama? Ma inagunbaa noqonay awrkii garbaa la hayey? Awrkani ma awr joogayana maaha, awrkii aad taqaanay weeyaane iska kaa celiyey.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.